Ilbaxnimo khaldan. Kuwa u naadiya sinnaanta iyo isdhexgalka inuu yahay ilbaxnimo waa qoom beenaalayaal ah. Waxay beenaalayaal ku yihiin arrinka ilbaxnimada. Waxay ka doonayaan kaliya inay dherjiyaan baahida dareenkooda iyo inay ku raaligeliyaan fikirkooda khaldan iyo inay naftooda ku qanciyaan macaansiga ay ku eegayaan dumarka qaaqaawan iyo waxyaabaha kale ay ka rajaynayaan inay ka helaan. Hase yeeshee awood maysan u helin inay soo bandhigtaan waxay naftooda jeceshahay oo waxay ku dadeen erayo qurux badan oo saameyn leh sida horumar, ilbaxnimo, fanka, nolosha jaamacadda iyo reer magaalnimo. Hadallo noocan ah oo maran oo aan xambaarsaneyn wax akhlaaq ah oo bilaa macno ah oo aan ku tilmaami karno gurbaanta ay u isticmaalayaan bulshada. Waana beenaalayaal sababtoo ah reer galbeedka ay ku daydaan oo ay raacaan waddadooda, xaqana ma arkaan ilaa ay reer galbeedku shaabad ay ka saaraan. Xaquna ma aha midka ka soo horjeeda baadilka, ee xaqa waxay u arkaan midka ka yimaado xagga reer galbeedka sida magaalooyinka Baariis, London, Berlin, New York iyo wixii la mid ah. Xitaa hadduu noqdo ciyaarta daansiga, isqaawinta, isdhexgalka jaamacadaha iyo asturnaan la'aanta garoomada ka dhex dhaca iyo isqaawinta ka dhacdo saaxilka. Waxay dadka ka dhaadhiciyeen baadilka inuu yahay mid ka yimid Al Azhar iyo Al Amaabi. Labadaasi hay'ad oo bariga ku yaal iyo masaajidada Islaamiga ayay ku tilmaamaan inay baadil yihiin iyo sharafta, hanuunka, dhowrsoonaanta, isdaahirinta, daahirinta qalbiga iyo jirka. Yurub iyo Maraykan dhexdooda, sidaan maqaaladaha aan ka akhrinay oo aan ka wareysanay dadka aaday dalalkaasi, waxaan ka ogaanay inay jiraan qoysas badan aanan ogoleyn isdhexgalka xitaa haddii aanan ku dhaqmin dhaqankaasi. Baariis dhexdeeda waxaa laga helayaa waalidiin aan u ogoleyn gabdhahooda inay la socdaan wiilal, misena aan u ogoleyn inay isla aadaan shaleemooyinka, xitaa uma ogola inay daawadaan filimaanta iyo riwaayadaha qaar. Waxay u oggolaadaan kaliya riwaayad iyo filin oo ilaalinaya akhlaaqda suuban. Waxaan ka xumahay in dalka Masar ay filimaanta iyo riwaayadaha ay ku soo gudbiyaan dhaqan aan u wanaagsaneyn ummadda Islaamka, ayagoo ku daday magaca fanka, oo dhaqan walba filinkaas ku jira ay ku tilmaamaan jiliin, qofkii falka xun sameeya oo ay ku tilmaamaan inuu yahay jilaa ama fanaan. Waa shirkado aan fahansaneyn fanka oo aan fahansaneyn diinta Islaamka. Waxay leeyihiin isdhexgalka wuxuu jebiyaa shahwada, wuxuu jebiyaa akhlaaqda, wuxuu ka saaraa nafta baahida uu bani'aadamka u qabo galmada. Aniguna jawaabta waxaan u daayay kuwa tijaabiyey iskuullada ka jira isdhexgalka, sida Ruushka aan haysan diin oo aan ka dhagaysan shiikh iyo baadari, soo kama soo laaban tijaabadaasi markay arkeen fasahaadka ka dhashay. Sidoo kale Maraykanka ama USA, soomaadan akhrinina in badan dhibaatada Maraykanka haysato inay ka timid gabdhaha lagu uureeyo iskuullada iyo jaamacadaha. Marka waa kuma qofka ku farxayo inay dhibaatooyinkan ka dhacaan jaamacadaha Masar iyo Arlushaam iyo waddamada Islaamka? Anigu lama hadlayo wiilasha dhalinyarta ah, damacna kama lihi inay dhegaystaan. Waxaan ogahay inay ii soo jawaabi doonaan. Qaarkood way ka hor imaan doonaan aragtidayda, sababtoo ah aniga waxaan ka hor istaagayaa macaansiga ay aaminsan yihiin inay weli si dhab u gaarin. Hase yeeshee anigu idinka ayaan idinla hadlayaa gabdhahaygii Alla sharfay oo dhowrsani, sababtoo ah xumaanta marka ay dhacdo idinka ayaa ah dhibanayaasha. Naftiina iyo jirkiina ha saarina kawaanka Ibliis ama shaydaanka. Ha dhegaysanina hadallada kuwa qurxiya nolosha isdhexgalka, ayagoo ku dadaya erayada xurriyad, reer magaalnimo, horumar, fanka iyo nolosha jaamacadeed. Kuwaasi oo jecel nolosha noocaasi ah waa kuwa aan lahayn xaas iyo carruur, waa kuwa aan kala jeclayn xaaladiina sida ay noqon doonto, balse ka fekeraya keliya macaansiga iyo shahwadda. Anigu waxaan ahay aabbo gabdho dhalay. Aniga marka aan idin difaacayo, waxaan difaacayaa gabdhahayga. Aniga waxaan gabadhayda la doonayo ayaan idinkuna idinla doonayaa oo wanaag ah. Dardaaran waalid. Waxyaabaha ay qoladaasi ay hayaan kuma jiro wax gabadha u soo celinaya sharafteeda oo luntay. Sidoo kale uma soo celin karaan karaamadeeda oo ka luntay. Gabadha hadday mar qura kufto ma heli doonto qof gacanta ka qabanayo ama dhulka ka istaajinayo, ee dhammaan waxay xaggeeda u soo cararayaan quruxda ay leedahay awgeed. Taasina waa inta ay qurxoon tahay. Quruxda hadday tagto ayagana way tegayaan. Waa sida eeyaha marka laf loo tuuro, lafta inta hilibka ku dheggan yahay ayay haystaan, mar hadday hilibka ka dhammaystaan way ka tagaan. Tani waa waanadayda oo aan kugu waaniyey inantaydiyey, ayada ayaana wanaag ah. Ha dhegaysan hadal kale ee ogow in sharaftaada aysan ku jirin gacanteena oo ay ku jirto gacantaada.
Furaha lagu toosin lahaa dunida gacantaada ayuu ku jiraa haddii aad naftaada toosiso. Kadib toosnaantaada ayaa ummadda ku toosinaysaa.